Guddoomiyihii gobolka Mudug ee Galmudug xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne Xaaf waxa uu ka hadlay sababta keentay in uu ka hor yimaado go'aankaasi. Cabdirashiid Xaashi Cartan oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inuu la tashi la sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka si uu go'aan ugu gaaro xilka qaadistii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sameeyey Sabtidii toddobaadkan. Hadalka warbaahinta siiyey waxa uu sheegay inuu go'aan ku gaaray in aanu xilka wareejin islamarkaana aqoonsan xilka qaadista madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maadaama uu sheegay in wakhti kumeel gaar ah ama wakhti kala guur ah maamulka hadda uu ku jiro.
Shacabka ku dhaqan gobolka Mudug iyo odayaasha dhaqanka waxay go'aan ku gaareen, laga soo bilaabo xilligii digreetada uu Xaaf soo saaray ilaa xilligan, inay wadatashi u fadhiistaan. Wadatashigaasoo kadib wixii ka soo baxay ay ila wadaageen, oo ah in arrintaani ay tahay arrin aan innaba la qaadan karin, sababtuna ay tahay ay u arkayaan miisaanka iyo howlaha gobolka aan kasoo qabtay iyo muhiimadda aan u leenahay, iyo arrintan oo ku timid wax aan la garanayn ama xilliganba aan la shaacin, iyo ayadoo xilligan hadda lagu jiro uu madaxweyne Xaaf, madaxweynihii ma taqaannaa, uu ku jiro xilli transition ah oo muddo badan laga wada hadlayay masiirka Galmudug iyo masiirka dowladda federaalka iyo xiriiradeeda, in xilligan marka uu go'aan qaato uu yidhaahdo waxbaan kala dirayaa, waxbaan magacaabayaa, ay ku noqoto maamulkii iyo bulshadii mid lama filaan ah oo ku abuureysa khilaaf hor leh. Sidaa aawadeed, anigoo tixgelinaya shacabka rabitaankooda iyo dhammaan duqowda kasoo jeeda gobolka Mudug ee muddada dheer aan kasoo wada shaqeynayna nabadeynta iyo arrimaha bulshada, oo anigoo aad iyo aad igu adag tahay inaan iraahdo maaragtay inaan ka hadlo arrimo khilaaf ku saabsan, maadaama aan ahay nin dhalinyaro ah oo muddo shaqeynayay oo heli kara fursado badan inaan ma arkaysaa dalka iyo deegaanka u abuuro.